Gudoomiyaha Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Soomaaliya Cabdilaahi Abiy Nuur iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa saaka ka ambabaxay magaalada Muqdisho iyagoo u jihaysan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdiga Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka dalka Soomaaliya ee ku wajahan magaalada Kismaayo ayaa ka kooban shan xubnood oo goobjoog ka noqonaya doorashada aqalka sare ee ka dhacaysa Kismaayo maalinta berriya.
Guddiga ujeedadiisu waxaa weeye inay ka soo qayb galaan, goobjoogna ka ahaadaan doorashada halkaa ka dhici doonta. Ujeeddada safarku intaa weeye iyadoo kooban. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan khilaaf badan iyo shiddo badan aan ka dhicin, doorashaduna si nabada ay ku dhacdo. Waxaa jira, sidaad ogtihiin, waddanku intii muddo ah madaxda dalku waxay ka wada hadlaysay in la soo saaro qaab iyo habraac heshiis lagu yahay oo doorashadu ay ku dhacdo. Marka guddigu wuxuu ku qalabaysan yahay dhammaan shuruucdii iyo xeer hoosaadyadii loo baahnaa in lagu xilliyo wixii khilaafaad ahoo yimaada. Waxaan leenahay khilaafaadka Ilaahay naguma keene.
Jubbaland oo noqotay hambalyay mudan tahay dowladdii u horreysay ee diyaarisa bilowda doorashada, aadaan ugu hambalyaynaynaa. Maanta anagoo kusii jeedna Jubbaland, waxaan rajaynayaa inay si guul ah ku dhammaan doonto haddii Ilaahay yiraa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu bogaadinayaa guud ahaantooda doorashadii in ay dhaqaaqda markan howsha ay bilaabatay niyad samadaas. Jubbalandna ayadana hambalyadaas ay kow ka tahay. Inta kale waxaan rajaynaynaa in dowlad goboleedyada kale ay bilaabi doonaan ayagana, ayagoo raacaya habkay raacday Jubbaland.
Gudoomiyaha Guddiga Doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro iyo xubno ka tirsan guddigiisa ayaa hore ugu sugnaa magaalada Kismaayo iyagoo u tegay dardargelinta qabsoomidda doorashada aqalka sare ee Soomaaliya. Magaalada Kismaayo oo ah xarunta ku-meel gaadhka ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga doorashada xildhibaanada aqalka sare ee qeybta Jubbaland, taasi oo beri ka dhacaysa magaalada Kismaayo sida uu qorshuhu yahay. Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobonimo TV.